80-kii sharikadood oo shortlist-aha ku soo baxday, waxaa iskugu soo haray 72 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa dhammaan annagoo ah, si gaar ahaaneed annagoo ku hadlaya magac guddiga tartansiinta sharikadaha Soomaaliyeed u tartamay, sidii ay ugu shaqayn lahaayeen xajka ummadda Soomaaliyeed sanadka 1445 oo waafaqsan 2023 ilaa 2024-ta dhammaadkeeda, insha Allah. Masaa alkhayr dhammaan, waxaan leeyahay masaa alkhayr jamiican. Ummadda Soomaaliyeed oo arrintaa dhegaha u taagaysay, gaar ahaan shirkadaha Soomaaliyeed oo soo tartamay, waxaan rabnaa inaan shaacino natiijadii kama dambayska ahayd sharikadihii Soomaaliyeed tartamay intii guulaysatay tira ahaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan horay ugu sheegnay bishaan 18-keeda maalinkii ay ahayd in tartankii israaraabkii koowaad ay ku guulaysteen soona gudbeen 80 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Ka gadaal shaqadii la qabtay, interview-ga amas muqaabaladii sharikadihii 80-ka ah lala yeeshay, waxaa ka dambeeyey dhowr habeen oo shaqo ah. Galabta tan aynu taagannahay iyo mowqifkan aynu hadda joogno, waxaanu doonaynaa, sidaan hadalkaygaba hore ku sheegay, inaan shaacino natiijadii kama dambayska ahayd si dadkii soo tartamayna ay u ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u ogaato. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey inaan ummaddan u shaqayno, camalkaa inaan qabanana na waafajiyey. Bacda xamdilaahi caza wajalla, waxaa mahad leh aan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo siyaasaddeeda koowaad arrimaha xajka sanadkan iyo sanadkii horeba ahayd xaj Soomaaliyeed oo nadiif ah, xaj Soomaaliyeed oo horumarsan, ummadda Soomaaliyeed fariidada xajka say u gudin lahaayeen inay xukuumadda Soomaaliya kor uu ka ilaalinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay aada u danaynayeen oo shaqadaas ku timid aynu hadda qabannay, ilaalintooda iyo tawjiihooda iyo tusaaleyntooda. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ayagana mahad umudeedaan u celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilalka ay hayaan ha ku guuleeyo. Wasiirka wasaaradda awqaafta oo saacadda naga maqnayn, wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii adeeg waxaan ugu baahnan ugu garab joogsaday guddiga haddaynu nahay. Dhammaan guddiga sharafta leh iyo intaan xusay madaxda qaranka si ay u kala sarreeyaan, waxaan leeyahay natiijadii kama dambaysta ahayd ayaan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 80-kii sharikadood oo shortlist-aha ku soo baxday, waxaa iskugu soo haray 72 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Halkan waxaan ka shaacinaynaa marka si rasmi ah 72 sharikadood inay yihiin sharikadihii kama dambaysta ah ugu guulaystay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu, xilkii inay u qaadaan mawsimka xajka, ka shaqaynta iyo khidmada ummadda Soomaaliyeed xajkooda ay ka shaqeeyaan. Kama dambaystii aan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo intii xajka garab iyo shaqo wacan ka geysatay.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka.
Halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.